Arreer kalamaanow muxubbamuuna beeshaye mooshinkeed waa la moodaye.
Armadeeyo waxaa kalood ka tagtay lama miiraa le imudaa waa lee igu maadsadaa.
Wareedhana waxaan maqli jiray miidaa midhaga male hadduu malag dhawaaqe magansaday wadkayge.
Waranna waxaan maqli jiray muxubbada miir u yeele miisaami caashaqa.
Wareedhaaye war ma haysaana shirkii waa kululaaday, dooddiisuna meel adagay gaartaa la yidhi. Ilmihii dantii laga lahaayoo loogu dadaalay maantay soo bandhigeenaa la yidhi.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray madax nool iyo midi saawira midna lagama quusto.
War curadka iyo ku-xigeenkiisu laba waalidkood u baariya waaye, waana ducaysan yihiin, laakiin yaraanka waxaa la yidhi ducaye habaar midoo kasba doona lama oga.
Warnimo waxaa kaloo la yidhi qoftaad ku soo dhibtootayood ku dheelin waa ku dheefsataa.
Aryaadhaha Samiday Cabdullana wuxuu yidhi ow diiqdhintay dib uu soo afuuf digaag miinow kuu soo derma, diiqdhintay dib uu soo afuuf digaag miinow kuu soo derma.
Warnimanyahow, markaan arkay iska dabawareegga siyaasadda Soomaaliya iyo shirka doorashada, waxaa igu soo dhacday sheeke aan hadda ka hor maqlay oo ahayd nin maareeye hay'adeed ah ayaa wuxuu ahay xogayntiisa. Wuxuu u sheegay inay isu diyaariso safar isbuuc oo dalka dibaddiisa ah. Xogayntii iyaduna waxay wacday saygeeda si ay ugu sheegto inay safar isbuuca u baxayso. Ninkii isaguna waxa uu wacay gabadh uu meher qarsoodi ah ku qabay, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa ay baxayso isla markaana ay wakhti qaadan karaan labadan isbuuc. Gabadhii iyaduna waxay wacday wiil yar oo ay casharro u dhigi jirtay, waxayna u sheegtay in 2 isbuuc uu fasax yahay, iyaduna ay mashquulayso. Wiilkii yar asaguna waxa uu wacay awowgiis oo ah maareeyaha hay'adda, wuxuuna ka codsaday inuu isbuuc wakhti la qaato maadaama ay macallimaddu fasaxday. Maareeyihii wuxuu wacay xoghayntiisii, wuxuu u sheegay in safarkii uu ka baaqday maadaama wiilka awowga uu yahay uu ka codsaday inuu wakhti la qaato. Xoghayntiina waxay wacday ninkeedii, waxayna u sheegtay in safarkii uu baaqday. Ninkii waxa uu wacay xaaskii qarsoodiga ahayd, wuxuu u sheegay in arrintu ay kala kacday. Gabadhii mar kale waxay wacday wiilkii yaraa, waxayna u sheegtay in casharadii ay soconayaan kana laabatay qorshihii hore. Wiilkiina wuxuu wacay awowgiis, wuxuuna u sheegay in fasaxii laga noqday, casharadiina ay soconayaan. Awowgii maareeyaha ahaa mar kale wuxuu wacay xoghayntii, wuxuuna u sheegay in qorshuhu sidii hore yahay. Weli iska daba wareegaa socda meeshaas.
War dadkaasoo dhan ma maareeyaha madaxa isu geliyey?
Aryaadhaha hees wareerina aan kuwaale hayeh dhahaa la yidhaa sheekadaani.
Ilaa meereesumiya.
Allo urubixi, allo urubixi, allo urubixi, way adkaato way afbeeshe, allo urubixi.
War waxaa kaloo la yidhi ismahuri karoo hilbawaada dhashiyo hayb qudheennuna.
War waxaa kaloo la yidhi hadhcad baan lumayoo ka habaabay rugtoo lay haybinaye.
Ama kay kacayeen waa laysku kaco kadeedaana gale.
Abdukuusa wali kala leeray dadabkoo hajiidaaw dirigtiis may dheegaaw darbinaaw marow faragshaygeed ma daara ajoyle oyo uriyo otay dhiibidi.
Abbey aanay ii kar sanduuqaas aadi aalo.
Arkaasu majeesooba u codeeya mase beene beene.
War waxaa la yidhi eeddii odagu falo carruurta waa abbaba'doodiiye ajoylaa ergada u badnaa ee xasanadkaane islaantiyaa la yaabtaa la yidhi uunka kala daay.
Waryaadheen ajoolana muxuu ahaa?
War intaadan ka cararin iska hubi ama uu ictiraafkii yahay.
Warna miya war mahaytana geeka madawiinaha kiidan lafta gareen.
Madaxtooyada qarankaa Baydhabo loo raraa miyuu yidhi?
Oo haddama waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo Muqdisho waa ka guurayaa.
War waxaan la hurayn abaar laguma doorsadee maadoogiyaa busadiisii qaatay.
Maxamedow soo bax ku bixi maa waa tii layidhi xaytaa Baydhabadaa sheegaydiinu.
Warna miya waalid hoba lishukushukaay weli jee weelje insaada jiray warka oo dhagansada geeka madawiine lafta garan shirki madilaari abnigu guud halku wareejiyoy madawiine Farmaajo amaamada dhulku bafkasiya shirki kuroogsidi wali baray taasiyeeda medhiyaasa maana dhiyo korta maana weelano maana weelo doonno lan Farmaajo dalkunku muduno hadda ka dambe la dooradaw ma jarto eri abnigan usi kuwakiil aki megel weligin iska dhax wareegidahe.
Aga war lafta gareen baarisana.
War madaxweyne Qoorqoor waxaa la yidhi uu la qabaa go'aanka lafta gareen.
Megelkii shibaadi jiri geega afka furdeen urudkii hobinaankaas askiridin ku higeenkii waliba sheegay wali nooslo gaba Yaraankanu ku shakiisagna habata madara kooyi doonta.
Oo hadda Guudlaawe garaan warkiisu ma cadda miya?
Warnimiyow garan dumisaateena hidid wan shagaarmayleere hoosa ku hariire walaagi shibarin uninile jaran.
Aryaadhaha, war ma haysiina shirka teendhada Afisyooni madaxweyne Farmaajaa guddoomi jiray, kadibna shirka asagoo ka soco waayaa la yidhioo waa tii dubbe dhawaaqi jiray, mugidhanna loo bixi waayana ka fadhiisa waa tii la yidhi. Laakiin weli inuusan teendhadi ka maqnaynaa caddaatay. Dadkuna waxay leeyihiin taageerayaal Tahliil caaba u taagaan waa tabtii hore, taageerayaal Tahliil caaba u taagaan waa tabtii hore.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi siyaasigii xildoonihi dad xidhiirin badana, xishooda uu muujiyo, xurmadiisu badana, khudba xaadda kiciso xigmadaysan badana, xaaladaha dadweynaha xansigiisu badana, markuu helo xogtoodii halkay xaax ka dhahayaan anigaa xallaayiyo war xagaaya badana, xibintow jaraayiyo dow helo xilkow rabay xafiiskow ka ootiyo xogaynkow ka celiyiyo isxariifin badana.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi shirkadda nadaafadda Ifi nadaafadda Muqdisho shaqa raysay ka qabataa la yidhi, meelo badanoo biyuhu fadhiisan jireenna waa ka saartayaa la yidhi, shirkado badan oo tartamayno nadaafaday uga guulaysataa la yidhi. Hadda Allaha iga cafiye, waa sidii lalahaay.
War shirkadda Ifi waxaa la yidhi waddooyin badan oo carro fadhiiday way ka nadiifisay. Tan xaafaddaada martase adigaa og, dhinacaaga inaa hawsha ka qabatidna waajibay kugu tahay. Haddaadan wax la qabanna far keliyuhu fool ma dhaqdo.
An shirkadda Ifi weli baan sheegay Muqdisho dhon ino la ifi eedanka baahanta.
Ifiyey ifintaada dadku waa arkayaan haddii aad ifisee ifi caasimadaada.
War ilaa Jijiga ma imaato.
Now war kalamaanay moqoladii nadaafadda ku biirteen.
War anadaafatu nisful iimaanga leeri.
War isxilqaanan maxaa looga shaqaynay?
Waryaadhee, war ma haysaane qaranka Somaliland dar war idinka siiyo khilaafkiinni baa nagu daarateen.
War ma Muusa madaxtooyadii ka bixi waayey?
Ma 2 sano muddo kororsigu ku dhawaaqay?
Wareegga maad dhahdaan Muuse soo bax ku bixi maayo.
War waloweynay Somaliland khilaafkeeda iyada xalisatee sidii inoo kala teendhe layskuma geeye. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo Burco dad ugu khudbadaynayey ayaa Muuse Biixi ku tilmaamay haddii uu doorashada qaban waayo inaanay madaxweynaha aqoonsan doonin mar kale.
War qowdhanyarow, adigu malaha waa gonna markii la dhahay ayaad dhalataye. Waxaa hore loo yidhi dariskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeye, iska ilaaliya.
Deriska kadoymiska diigna wal eri.
War madaya, waxaas waa wixii Laascaanood idinka soo tarxiilay.
War Muuse Biixi si kastoo u adkaata xaaladdu wuxuu ku ladnaanayaa ra'iisul wasaare uu inqilaabo ama isku khataara ma leh.
Waraawow iligubwaadna garanaynine Muuse Biixi shacabkiisaa doortay.
Oo Axmed Madoobe yaa doortay?
War sayidka lama sheego.
War abwaanhadreeb hadda kor waxa uu yidhi weli kaashifaan ahay, waa laysiyaartaa habeenkiiyo maantii intaa waad siraataa yahay axmaaninaan idhi.
War wasiir Cadaalow si dadban u beeninayay in ilmo isteed shirka ka baxeen wuxuu yidhi shirka jawi deganoo ku socdaa, madaxduna weli doodii ay wadaan ilaa layska afgarto, wax walwal ahna ma jiraan.
Maantoo kalena madaxa na furan ma ku daray?
War anugu waxaan dhihi lahaa madax yahay malaayiin ummada maamulka u hayda, madax yahay kitaab maaligeen midigta loo saaray, miirli'i ma dhaarana mindhaammaanku waa jiraye, macno kama dhashaan muran ya been mahadha mooyaane, maatada horaan loogu marin waxay mudnaayeene, Mire inay gurtaanay ahayd madina maalaane, mugdiyaan la sii gelin rijay maanka ku hayeen.
Sheekhow, waanadaadu way fiicantahay, waxaad war ku daysaa maantoo kalena madaxaana furan.
Warwar ma haysina wasiirkii gaashaandhigga ee madaxiisu furnaay iyo wasiirkii amniga ee indhihiisu furnaayeen ayaantan wiiftadii wareegtada ahayd ay ku biireen. Tii u dambaysana wasiirka gaashaandhigga oo soo saaray wuxuu u diray taliyaha ciidanka xoogga Master Odowa anaa amray, wuxuuna yidhi saraakiisha magacyadooda aan kuu soo diray xafiiska ra'iisul wasaaraha iska xaadiriyaan si su'aalo loo weydiiyo.
War Jenaraal Odowaa marka waraaqdaasu gaartay maantoo kalena dhagaha na xidhan ma yidhi.
War saraakiisha ma kuwii afgembiga ka dambeeyeen la yidhiba?
War afgembigu waa muluqoobayaa lagu yidhi.
War waa dhicisoobaa lagu yidhi, beenta iska dhaaf.
War waa fashilmaa laydin yidhi, wax fahma.
War idinkaa falane, madaxweynaha isagaa la inqilaabaayo, wax ma inqilaabo.
Aniguna xilligan oo kale waxaan dhihi lahaa cisiiskii cirkan iyo dhulkan caajislii uumay, cashir guud ku dhigay loox maxfuuda carshiga taagay, caddaan iyo madow iyo guduud ciidda naga uumay, ee carun iyo caane iyo dhiig meel ku wada cooday, caadina u kala saaray milaga cabsoo diiday, shayddaana idin carrada he raaca ciribtiisa, aniguna codkaygana xaqan ku cabbirayaahe, callaamulquyuubow runtii caasigaa badane, cafis iyo makfiro noogu deeq, waan cabsanaya.
Warwar mahaysina senatar Xasan Daahir wuxuu yidhi.
Arrey Xasan Daahira waasgoormow senatar noqdoo la doortay?
War Xasan Daahir waa isla kii xidhnaa miyaan ahayn?
Warawood laguma sheekhi baad senatar ka dhigteen.
War ma xabsigii?
Buu leef ka soo galay.
War asagoo leef ku jiro maa loo codeeyey?
War siyaasiyiinta shireeda miyuu ridiyey?
War shiikhu shabaab maahan.
Aryaadhaha ilinsuumka waa laysku doortaa.
War warka waad la boodiine. Senator Xasan Daahir Yarow Xasan Dheere wuxuu yidhi anigu Kismaayadii laygu doortayaan joogaa.
Xaad ku qaba ee ma la yidhi?
Wuxuu yidhi inta dan guud la helayo dadkayga inaan u adeego dhex joogaan go'aansaday. Anigana warkiisa waxaan u gartay aqal sarooshiraaya iyo xafiiskii golaha wax shaqay haaya ma leh.
War aqalka sare guddoonkiisa haddii la doorto ma ra'iisul wasaaraha inqilaabayaan? Maxaa looga baqayaa?
War niman cabsa waa loo cabsadaahaa la yidhi.
War Rooble waa kii hadda ka hor yidhi aqalka sare markuu soo dhowaado guddoonkiisa waa la dooranayaa, yaa ka hor taagan?
War aqalka sare guddoon wuu leeyahay oo Cabdi Xaashi baa joogo.
Goormaa Cabdi Xaashi warkiisa la diiday?
Warnimayo waxaa la yidhi Faadumo Geedi oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa shaqada baarlamaanka dalkaasi laga joojiyey hal maalin kadib markii ay nanaaqori u qaybisay xildhibaanada xilli ay dood adag socotay.
Yaa waa ku shubaysay waxay ka hadlaysa.
Ma xildhibaanadaa ilmaa?
War xildhibaanada Kenya markay doodayaan haddii nacnac loo qaybiyo, kuwa Soomaaliya markay doodayaan firimbi baa loo qaybiyaa.
Firriq us.
War waxaa la yidhi guddoon iyo awood iyo xil baa niman ku goobaane, ganacsi weeye doorashadii wakhtigan kooxa gadaya.
War maxaan kaa gadnaa?
Maxaad iga gadi kartaa? Adaa gacan ku dareene.
Maxaan yeeli karaa?
Dalka waa la dhiibay intuu dhimatay yaalkan haddayba ganacsi taa sheekada.
Safarow wax gado ama wax garo.
Ganacsi ama la sheego dalkii dhaba ganacsi u noqdee.
Maxaan garanaa gondahay ka hayaan? War maxaan garanaa gondahay?
Waa khayru mas'uul.
Qarankaan dhisno.
War qarandumis baatiin.